Maxaa jira lacago badan oo dowladda iska leedahay, Women Enterprise Fund la dhihi. Hadda ninkii Ruto soo galay, Hustler Fund wax lagu hagaajiyey, maalgelinta maamooyinka, kuwii ree Yaxye iyo Cawdaq Ilaahay wax ma siinhayo. Ininkana qaybtiina la siin, insha Allah. Haddaan annaka isku naxariisanin, Ilaahayna manoo naxariisanayo. Saa ma ogidin? Waa in annaka dhexdaanada isku naxariisanno oo dadka kale xaqooda la duugin. Aadaa u calaacasheen. Maxaa aad ooga sheegateen? Dad kuura la siiyo oo ballantii aan oofinin baa aad ooga sheegateen. Soo saa ma ogidin? Laakiin hal ma is-su'aasheen ninka inta aragtay tangu dunia iumbwe, intuu Ilaahay adduunkan uumaybo oo aad dhul soo baxdeen, magaaladan Gaarisna kuura aa ka rideen, hal guri dad ka soo baxaa kuura siin jirteen?
Waa runta.
Soo saa ma ogidin? Adduunku Ilaahay suu uumay, Kenya xornimo u heshay, intii aad kuura ridayseen, hal guri dad ka soo baxaa kuura siinayseen. Sidee isbeddel ku helaysid markay ninka?
Ma helayno.
Maxaa ugu xun wax aad mar kasta samayso, haddana samayso oo aad different result raadsanayso. Af Ingiriiska muxuu dhahaa? Doing the same thing over and over again and expecting a different result. Ma shaqaysa, meel ka shaqaysa ma laha. Kwa Kiswahili. Nitasema kwa Kiswahili tena. Watu wengi wataelewa Kiswahili. Kama ni Kiborana, nitaita Sheikh Bashe aseme kwa Kiborana ama Mzee Absa. Tangu Garissa ikuwe nchi, tangu Kenya ipate uhuru, kupigia kura ya mbunge, nyinyi mlikuwa mnapatia kura yenu watu ambayo wametoka kwa nyumba moja. Mlipeana kura yenu familia moja, hamwezi pata haki. Na vile mama alikuwa analalamika na ile matatizo yote alitaja, shida hiyo imeletwa kupatia kura yako kijana na babake kwa miaka 50. Si umeona? Tunataka mabadiliko sahihi. Maxaa xaq loo leeyahay? Bursary-ga xaq baa loo leeyahay. Maxaa nasiib darre eh, cunug intuu maanta secondary bogay, C ama C plus ama D intuu keenay, ilaa A iyo B uu keenay, oo lacag uu secondary ku aado waayo, ilaa ay ku qasabto inuu maqooqaa magaalada ku dhex galo. Nasiib darre aad u weyn waayo. Soo saa ma ogidin? Guddiganaytow la rabay inuu wax qaybiyo oo lacagta bursary ka bixiyo, dadka luuqadiina ku hadlayaan, ani mid baan uga daray. Miiskaa fadhiista asaga. Maxaaba nin kale u daba fadhiisan? Maxaaba nin kale u daba fadhiisan oo duq heblow, duq Dhaqane karro ee oo degan Baashi, maxaad ugu dhikac waraaq ugeeyaday? Soo saas ma? Haa, nin degan, maxaa la dhahay, Modikari, goormee waraaqda la aadi? Ma taxi waa inta ka qaadan? Ku ininka niga mid eh, dadkii inta fadhiyey, maamadii inta ka hadlaysay, oo wax sida loo, ani laakiin hal baa inaga rabaa. 75% kuurihii aa rideen baa inaga rabaa. 75%, 75% oo kuura ininka aa ridaysin yaan u baahan. 100% ummadda meel lama marin karo.
75-ka waan ku siinaynaa.
75% aan naga rabaa. 95 haddaa gaarsiisin waa dhammaato. Gambe, waxayna soo gelin mala. Saasay noo ahaan. Waa mahadsantihiin.
Karibu. Hadday ka daran tahay. Karibu Mheshimiwa Honorable Ibrahim Malow Nuur. Haye.
Aya, very good, very good, very good. Miseensi salama, ya pase, ya.